Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu la xiriiro xarigjarka garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo dibudhis ballaaran lagu sameeyey. Muddooyinkii u dambeeyey maamulka Galmudug ayaa dibudhis xoogan ku sameynayay kaabayaasha dowlad goboleedkaasi, waxaana madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa ay u ambabaxeen iyo guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta madaxtooyada, waxaana halkaasi ka soconaya kulamo looga hadlayo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku ammaanay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo sida wakhtiga loogu bixiyey islamarkaana uu yahay garoon caalami ah. Safarka madaxweynaha waxaa sidoo kale tilmaamay in uu diiradda ku saari doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka iyo kormeerka mashaariicda horumarineed ee halkaasi laga fulinayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale la filaya in uu xariga ka jiro xarumo cusub oo laga hirgeliyey magaalada sida xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana kormeerkiisa uu guud ahaan la xiriiraa mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada maamulkaasi Galmudug. Dhuusamareeb ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka waaweyn oo ay ka socdaan ololaha diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo codka, waxaana Qoorqoor horey uga hadlay uu sheegay inay u diyaargaroobeen qabashada doorasho qof iyo cod. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday abaalmarin gaaraysa $10 milyan iyo dib u dejin, taas oo la siin doono qofkii keena xog muhiim ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee kooxda Daacish ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa sheegay in ISIS Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah laamaha ugu muhiimsan ISIS ay ku leedahay qaaradda Afrika, islamarkaana ay ka mid tahay ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha soo geliya shabakad caalami ah ee ISIS. Warbixin lagu daabacay bogga waaxda cadaaladda Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in kooxda ay dhaqaalaha ku hesha habab kala duwan, kuwaas oo ay ku jiraan canshuur qaadis iyo baad lagu haayo dadka deegaanka, ganacsatada iyo beeraleyda, taas oo si weyn saameyn ugu yeelatay nolosha bulshada. Sidoo kale dhaqaala kooxdu ay ku hesho lacagta dhaqidda, afduubka, madax furasho lagu dalbado iyo ka ganacsiga hubka, iyadoona falalka sharci darrada ahi ay qayb weyn ka yihiin maalgelinta howlgalladooda. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in falalka burcadbadeednimo iyo kalluumaysiga sharci darrada ah ay fududeeyaan socdaalka iyo safarada iyo sidoo kaletaba wareejinta lacagaha caddaanka ah, taasi oo marmar ka dambeysa halis ku ah in ay shabakadaasi ay khatar weyn kusii noqoto qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Maraykanka ayaa sheegay inuu abaalmarin siin doono cid kasta oo gacanta kusoo dhigta shabakadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada abaabul diyaargarow ballaaran oo ay ugu jiraan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay uga xoreyn lahaayeen deegaanadii degmooyinka gobolkaasi. Abaabulkan ciidan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay shaacisay in howlgal cusub oo ka dhinaca Al-Shabaab uu ka bilaaban doono guud ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa shalay gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaas oo ujeedka safarkoodu yahay dardargelinta abaabulka iyo gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiir Fiqi iyo mas'uuliyiintii kale ee gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bulshada deegaankii ciidamada ku booriyey inay si wadajira uga qayb qaataan howlgalka cusub ee kooxda looga xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horay uga mid ahaa goboladii lagu jibiyey Al-Shabaab intii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka. Ha yeeshee kooxda ayaa weli ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas, taas oo sababtay in dowladda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqdo wejiga cusub ee dagaalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Danjire Maxamed Cali Nuur Ameerik inuu noqdo maareeyaha cusub ee dekedda Muqdisho, taas oo tallaabo istaraatiiji ah lagu horumarinayo hufnaanta iyo howlgalka dekedda oo ka mid ah ilaha dhaqaale ugu muhiimsan dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa safiirkii hore ee Kenya waxa ay ku bedeshay maareeyihii hore Axmed Washington oo xilka laga qaaday. Isbeddelkan maamulka ah ayaana loogu talagalay in lagu keeno hoggaan cusub iyo aragtiyo hor leh oo kor u qaadi kara maamulka iyo wax soo saarka dekedda. Danjire Maxamed Americo oo caan ku ah waayo aragnimo diblomaasiyadeed ayaa la filayaa inuu xirfadiisa ku wajaho Hagaajinta howlaha dekedda iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah. Shaqooyinkii hore uu soo qabtay safiirka ayaa si fiican ugu hogaaminaya in uu la tacaalo caqabadaha iyo fursadaha ka jira xarunta ganacsi ee muhiimka u ah dalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu dhisayo lana casriyeynayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha ganacsiga iyo maalgashiga ayaa rajo wanaagsan ka qaba in hoggaanka cusub uu horseedi doono kobac ganacsi iyo horumarka gobolka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire ayaa sheegay in Somaliland ay aqoonsi heli doonto inta uu xilka hayo, islamarkaana uu xoogga saari doono xoojinta nabadda iyo midnimada shacabka. Madaxweynaha oo xalay magaalada Berbera kulan kula yeeshay waxgaradka gobolka Saaxil ayaa sheegay in himilada aqoonsiga Somaliland uu isagu dhammaystiri doono. Madaxweynuhu hadalkan ayuu u sheegay in si kalsooni ka muuqata, isagoo sidoo kale carabka ku adkeeyay in Somaliland aqoonsan doonto inta aanu muddo xileedkiisu dhammaanin, islamarkaana shacabka Berbera ay mar kale wada shaqaysan doonaan iyaga iyo sidoo kaleetaba dalalka caalamka. Waxa uu xusay in xukuumaddiisu ay xoogga saareyso isku haynta dadka, xoojinta nabadda iyo dhismaha iyo qalabeynta ciidamada kala duwan, taas oo uu sheegay inay saldhig u noqonayso in la helo aqoonsi caalami ah. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.